Maxkamad ku taalla magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa waxaa lagu maxkamadeeyay nin Kiristaan ah oo lagu eedeeyay inuu u gafay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aasif Faraasif oo ka shaqeynayay warshada dharka lagu sameeyay ayaa dil toogasho lagu xukumay kadib markii uu soo dacweeyey maamulaha shirkadaas. Aasif waa 37 jir, waxaana lagu eedeeyay inuu fariin qoraal ah ku aflagaadeeyay Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kiiskan oo soo bilowday 2013-kii ayaa waxaa soo taxnaa muddo 7 sano ah. Qareenka kiiskan ayaa warbaahinta u sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan, walow aan la ogeyn waqtiga ay qaadan doonaan. Ninka la xukumay waxa uu ku andacoonaya in maamulahaasi Maxamed Saciid uu ku qasbay qaadashada diinta Islaamka, balse qareenka maamulaha waa uu beeniyey arrinkaasi. Garsoorayaasha waxa ay ku xukumeen inuu qaadan doono 3 sano ka hor inta aan la dilin, waxaana sidoo kale lagu xukumay lacag cadadkeedu yahay $300. Maxamed Saciid oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa beeniyey inuu doonayay inuu Aasif ku qasbo qaadashada diinta Islaamka. Wuxuu isku difaacayaa arrinkan kadib markii uu xaqiiqada waayay difaaca kale, ayuu yidhi Maxamed Saciid. Dalka Bakistan ayaa waxaa xeer adag uga yaala aflagaadada diinta iyo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisaba ha ahaatee, waxaana qofkii lagu helo uu mutaysanaya dil toogasho ah. Qiyaastii 80 qof ayaa hadda ku jira xabsiyada Bakistan, kuwaasi oo ku eedeysan aflagaadada diinta. Mudane Axmed Cabdilaahi, xarunta warqabadka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.